Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha Maxkamadda Sare, kaasi oo ku saabsanaa nidaamka maamulka iyo maareynta dacwadaha casriga ah ee loo yaqaano Electronic Case Management System, oo socday muddo 2 toddobaad ah. Xafladda xidhitaanka tababarkan oo ka dhacday Maxkamadda Sare ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay Helen Naib oo ah sarkaal ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska. Nidaamkan maamulka iyo maareynta iyo dacwadaha oo dowladda Ingiriisku ay ka taageerso Somaliland ayaa waxaa si wada jir ah u fulinaya Maxkamadda Sare Somaliland iyo Helen Naib oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Boqortooyada Ingiriiska ka socota. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ku dheeraaday muhiimadda tababarkani uu leeyahay.
Ama qaybtii hore way guulaysatay, waxaanay tustay inay datadu ama case managementka electroniga ah ee aan paperworka waraaqa ahayn ee electronic ahay inuu faa'iidooyin badan leeyahay, inuu shaqada fududaynayo, inuu dedejinayo, isla markaana uu xagga securityga u fiican yahay, oo halkii in labadii systemba iska baal shaqeeyaan oo paperwork iyo waraaqiina lagu hayo, electronicna lagu hayo, si labadaba ay de looga faa'iidaysto. Marka inuu faa'iido leeyahay bay caddaysay. Dabeedna waxay noqonaysaa imika in dhaqaale loo raadiyo mid dowladeed oo dowladda Somalilandna dhaqaalaheeda la eego iyo qarankeenu wuxuu gelinayo, iyagana dub loogu noqdo oo la yidhahdo arrintan sii wada si nidaamkan uu hirgalo, oo dabadeedna waddanka o dhan la isugu xidho. Oo iminka tijaabadan la sameeyey waa dacwadaha ciqaabta un, laakiin waxaa ogtihiin Maxkamadda Sare iyo maxkamaduhuba inay dacwado madaniya la deal gareeyaan, inay dacwado idaariya ku jiraan, inay kuwo fulini ku jiraan, kuwo badan baa ku jira. Marka kuwaasoo dham inay soo galaan oo qaybahoo dhan ay cover garayso, oo dabeedna Maxkamadda Sare intaba appealkeeda yimaada. Waxaa jira dacwado maxkamadda sare laftigeeda ka bilaabma oo aan meel kale ka bilaabmin, sida dacwadaha dastuuriga oo kale, oo aan maxkamado kaleba soo marinba, halkan koowaad ka bilaabma oo maxkamadda sare ka curtaa jira. Marka waddadan aynu iminka bilownay waa waddo iska curdina, waa tijaabo. Dabadeedna tijaabadaas sidii loo sii wadi lahaa ee ay u ballaadhan lahayd ee mustaqbalka ay u noqon lahayd wax hirgala weeyaan. Marka waxaanu aad iyo aad halkan uga mahadinaynaa waddanka UK oo ilaa muddoba iminkayna caawinayey, inaguna dhaqaalaheenna iyo cashuuraheenna aynu mar walba markay qayb keenaanba qayb ku darayni.
Chief Justice, court staff, colleagues, I'm very pleased to be here on behalf of the British Office Hargeisa and UK Aid to mark the expansion of the case management system into the Supreme Court.
Geesta kalena Helen Knight oo ka hadashay madasha abaalmarinta lagu guddoonsiinayey kaaliyaashan Maxkamadda Sare ee dhammaystay tababarkana ayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare uga mahad celisay wada shaqaynta wanaagsan ee ay leeyihiin.
The case management system is funded by UK Aid.
Sidoo kale Helen Knight waxa ay carabka ku adkaysay muhiimadda nidaamkan uu leeyahay maamulka iyo maaraynta dacwadaha. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha.
Chief Justice, judges, and court administrative staff to introduce and use the CMS. I'd like to thank everyone for the high level of cooperation which has made that work such a success. The CMS is a digital case management system which creates a secure, reliable, and efficient way to store and access crucial data about criminal cases. It enables information from criminal cases to be recorded and updated as the case progresses through all stages. And it enables judicial decisions and sentences to be recorded in a secure